Maanta xaflad ballaadhan oo lagu abaalmarinaya iskuulka ku guuleystay tartanka kubadda cagta ee u dhexeeyey afar iskuul oo ka mid ah iskuullada magaalada Boorame ku yaala, kaasi oo ku dhex maray garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorame, Xaaji Daahir Stadium, ayaa waxaa maanta munaasabadda abaalmarintani kasoo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen simaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, gudoomiyaha gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka ahna kursimaha gudoomiyaha degmada Boorame, iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Awdal, agaasimaha guud ee ururka Sonyo. Ayaa waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay agaasimaha guud ee ururka Sonyo, iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi.
Koobkan ama hawshan dalada Sonyo waxay ka lahayd sidii dhallinyaradu isku dhex geli lahayd, xidhiidh wacan u samaysan lahayd oo ay uga socon lahaayeen inay ku dhacaan waxyaalaha imkaas dunida kusoo kordhay ee halista ah.
Qabashadu keliyana maaha in garoomo loo dhisee, barnaamijyo ay dhallinyaradu lagu hormariyo oo lagaga jeediyo dhibaatooyin badan oo dhallinyarada hareeyey ama haysta had iyo jeer in aan kaga mashquulino ayaa weeyaan ujeeddada ugu weyn ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaro.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ahna kursimaha gudoomiyaha degmada Boorama, Maxamed Maxamuud Faarax Dheereste, gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayar, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Koobkii maanta ay hananteen iskuulka Ardaale oo hambalyo gaar aan u dirayo.
Mid intaa ku dhammaada ama Sooniya dib ha noogu qabato, ha u soo abaabusho, ama ka gobol ahaanba annagu aanu isku tashanno.
Ujeeddadaynu ciyaaraha u qabanayno ee loo abaabulayo ee dhallinyarada loo dhiirigelinaya waxa weeye inay dhallinyaradu runtii kaga baxda dhibaatooyinka imika jira ee ku gadaaman ama caqabadaha ama challengeska haysta, oo ay ka mid tahay waxa weeye dhibaatada tahriibka.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa munaasabadaasi lagu soo afmeeray jawaa'is kala duwan oo la guddoonsiinayo ciyaartooyadii ka qayb qaatay tartankaasi. Iyo sidoo kale waxaa ku lamaanaa tartankaasi tartan kale oo u dhexeeyey afartaa iskuul oo ahaa suugaanta, oo ay ku tartamayeen dhinaca suugaanta. Waa Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, shabakada caalamiga ee Qorilugud, magaalada Boorama.